Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Salman Khan waa ka go-an tahay sanadkan in uu laba filim oo isku dul duuba. Saaxiibayaal, Salman Khan sidaan wada ognahay sanadkan wuxuu kusoo galay 2026-da asagoo duubayo filim lagu magacaabayo Bharatbhoomi X The Battle of Galwan oo Apoorva Lakhia director uu ka yahay. Shaqadiisi waa la gabagabeeyey, buuq fara badan ayuu dhexda ka galay, wasaaradda gaashaandhigga ayaa ku dhegtay. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga dalka Jaynaha waa ay daawatay filimkii, wax badan ayaa laga daba wareegay, buuq fara badan ayaa la geliyey. Kaas xaggaasi dhig, meeluu jira lama yaqaano ninkan odagaa. Marka bisha Abril ee hadda noo soo dhammaatay, saaxiibayaal, ee mar dhoweed noo soo dhammaatay 17-keedii, wuxuu bilaawday filim kale oo directorka lagu magacaabo Vamshi Paidipally uu directorka uu ka yahay, Dil Rajuna uu soo saare uu ka yahay, Nayanthara ee ku jirto ayuu duubis bilaabay. Ilaa iyo haddeertaana shaqada filimka ayaa socoto. Filimkana waxaa ka go-an Ciidulfidriga 2027-da in la daawado, saaxiibayaal, waana maalin fiican ay ku asteysan tahay oo astaamaha Salman Khan lagu yaqaano. Arrintu sidaas markii ay tahay, Oktoobarta nagu soo aadan waxaaba ka dhimanaa umalaynaaba, hadda bilo gaabanaa ka dhiman, June iyo July iyo Agosto iyo Sebtembar, 4 bilood ayaa ka dhiman Octoobar. Afartaas bilood ayuu wuxuu rabaa in uu kusoo gabagabeeyo filimkan Vamshi Paidipally oo directorka uu ka yahay. Kadibna Octoobar waxaa bilaaban doona Salman Khan filimka superheroga oo ku matalayo Raj and DK ay soo directore ay ka yihiin, soo saarayaalna ay ka yihiin ayaa bilaaban doono. Taariikhdaasna waxaa ka go-an, saaxiibayaal, filimkaasna Ciidul Adxa, 2 bil kadib marka Ciidulfidriga la daawado, 2 bil kadib ayaa asna filimkaas la daawan doonaa. Warbixinadaas ayaa hadda isu tootaraya, saaxiibayaal. Kadib wuxuu aba qaadi doonaa filimkii lagu magacaabayo Kick 2 oo dharma shirkadda lagu magacaabo Sajid Nadiadwala ay soo saare ee ka tahay, halka ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwalana uu directorka uu ka yahay. Line upka Salman Khan marka sidaas ayuu iskugu teedsan yahay. Kaale iska arag, waa macaan sokor lagu dara waa, laakiin maxaa loo baahan yahay? Adkaysi iyo ficil ayaa loo baahan yahay, saaxiibayaal. Salman Khan marka wuxuu leeyahay: "War anigoo ficil waan ka haray, Khan waan ka haray, Shah Rukh Khana meesha iyo kor nagu qabsaday. Anigu waxaan rabaa in aan meeshan ka baxsado, awoodeediina dib aan usoo ceshto." Marka sanadkan filim saddexaad ayuu duubis ku bilaabi doonaa bisha Oktoobar markii la gaaro. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Nani ninka lagu magacaabayo. Maalin dhaweydna waan idiin sheegay, waxaa idin dhahay filimka The Paradesi waxaa macquula sanadka dambe inuu dhaco daawashadiisa ayaa macquula ayaan idin dhahay. VFX-kiisa culus iyo aaladaha platform, aaladaha filimkan lagu sameynayo sida AI-da oo kale iyo waxyaabaha kale kala duwan oo aada u culus, maadaama filimkan khiyaali oo yahay, sheekadiisa boqortooyo berisamaadkii ay tahay, waxyaabo kala duwan filimkan lagu sameynayo, goobo kaloo qadiimiya lagu sameynayo. Marka 200 oo crorena budgetkiisa waaye, atoorahana waa Nani. Waxaan idiin sheegay marka filimkan Octoobar ama December 2026-da ayaa la daawana ayaa idin dhahay. Laakiin haddeertaan qolyaha PR-ka ee filimka The Paradesi ama soo saarayaasha The Paradesi qof ka mid ah ayaa wuxuu xaqiijiyey sanadkanba filimkan The Paradesi in aan la daawan doonin. Maxaa yeele dheh, shaqadiisa filimka ayaa aada u culus, wuxuu u baahan yahay 8 bilood ilaa iyo 9 bilood in filimkan laga shaqeeyo. Waa adduunyo. Nani filim uu hogaamiye uu ka yahay ayaan hadda waxaana la tusayaa 9 bilood ilaa iyo 8 bilood in laga shaqeynayo. Waa atooro daartuu ah, ma aha birma actor, maaha atoorayaasha eega ku jiro ma aha, waa atoorayaasha heerka labaad eh. Filim uu hogaamiye uu ka yahay ayaa waxaa laleeyahay 9 ilaa iyo 8 bilood ayay ku qaadanaya filimkan in lasoo dhammaystiro, macala VFX-kiisa iyo wixiisa dhan dhammaanba tayadiisa. Laakiin hadda marka waxa waaye Nani heerkan waa uu gaaray, laakiinse dhibaatadu waxay ka jirtaa directorka lagu magacaabo Srikanth Odela ayaa waxaanoo dhan isku qarribayba. Maxaa yeele dheh, sanadkan ayaa la rabay Maars in la daawado filimkan, laakiinse sanadkii hore maadaama dib u dhac fara badan oo ku imaaday, haddana sanadkanna meesha ayuu ka baxa. Waana markii ugu horreysay ayaa la leeyahay Nani hal sano oo kaamil ah inuu tiyaatarada uu ka maqan yahay oo wax filina oosan usoo bixin. Taariikhda waa markii ugu horreysay ay dhacda. Taariikhdana waa la xusi doonaa. 2026-da wax filim ah tiyaatarada looma saari doono ninka lagu magacaabayo Nani, saaxiibayaal. Marka halkaas ayay xaaladdu ay mareysaa super ninka lagu magacaabo Nani. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabayo, ninka lagu magacaabo Antony Varghese oo dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeeda. Waxaa jiray filim lagu magacaabo Catalan, isaga oo hogaamiye uu ka yahay.
Bishaan May ee hadda noo dhalatay 14-keeda ayaa la rabay tiyaatarada in la saaro, saaxiibayaal. Weliba goosgooskiisa xataa reaction ayaan kasoo bixiyey, aad ayuu u fiicnaay. Rafi Basrur ayaa dhanka muusigada iyo BGM-ka u garaacaya, caadi u waala filimkan, saaxiibayaal. Filim wada Moryana ayay ahaayeen oo saanta bahasha ii sheega faanta maroodiga ayuu ku socday filimkaas. Waxaa la rabay isbuucan hadda aan ku jirno isbuuciisa kale ama May 14-keeda ayaa la rabay tiyaatarada in la saaro, laakiin taasu ma aysan dhicin, saaxiibayaal. Hadda waxaaba lagu dhawaaqaba taariikhdu Ciidulfidriga ayaaba filimkan la daawanaa markii la gaaro, saaxiibayaal. 28-da bisha May Ciidulfidriga ayuu filimkan uu ku beegan yahay. Bishaan hadda aan ku jirno 28-deeda ayaa la geeyay, saaxiibayaal. Macnaha 14-ka bisha in la daawada lama rabino, 2 isbuuc kale ayaa dib loo sii dhigay. 28-da bisha May waana isbuuca koowaad, isbuuca ugu horeeya Ciidulfidriga ayaa filimkan la geeyay, saaxiibayaal, in la daawado. Marka Malayalam waxay dheheen anagu waa fogeynay, sababtoo ah Malayalamka waxaa iskugu jiro laba filim oo Mohanlal hogaamiye ka yahay ayaa bishaan May tiyaatarada la saaraa. Maanta waxaa la saaray tiyaatarada Drishyam 3, Drishyam 3 yaan dhihina, Patriot ayaa tiyaatarada la saaray. 21-ka bisha May markii la gaaro, haddana 3 isbuuc kadibna waxaa tiyaatarada soo fuuli doona Drishyam 3. Sidaa darteed marka maba loo baahnaba filimada in la iska dabageeyo. Malayalamka aniga waxaan ku jeclaa waxaan waaye filimada space ay ku gedmaan ayaa la siinaa, 3 isbuuc, 4 isbuuc ayaa la siinaa. Sidaas ayay micnaha ay isku xushmeeyaan, sida Bollywoodka oo kale maaha oo indhaha la iska gelinayo. Hadda marka Catalan Anthony Varghese waxaa la geeyey 28-ka bisha May ayaa la geeyey. Xilligaas ayaana filimkan tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararkeena kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo SRK, filimkiisii King inaba caadi maaha, saaxiibayaal. Waxaa la qaadana ayaa leeyahay jadwallo xasaasi ah oo aan inaba aan caadi ahayn ayaa la qaadanaa. Sidoo kale duubistana si waaliha ayay u socotaa. Siddharth Anand cadaadis ayaa saaran ayaa leeyahay. Haddii 2da bilood ee nagu soo aadan filimkan lasoo gabagabeynayo, lasoo gabagabey waayo, waxay u badan tahay ayaa laleeyahay taariikhda 24-ka December in ay qalqiil gasho, sababtoo ah filimkan shaqadiisa ilaa ay hadda maba dhowaba. VFX-kiisa waa uu dhiman yahay, heesihiisii waa ay dhiman yihiin, duubistii waa ay socotaa. Jadwalada qaar oo wadamada qaar lagu soo duubayo waa la iska baajiyey oo waxaa layidhi Hindiya gudaheeda ayaa lagu sameynaa. Haddana filimkii ilaa ay hadda dhaqdhaqaaq oo waa lasoo dhameeyey ama waa dhow yahay ma jirto. Maalinba maalinta ka dambeysa shaqo culus ayaa la galaa. Hadda tiimka waxay isku diyaarinayaan ayaa laleeyahay inay aadaan dhankaas iyo South Africa. South Africa markii la aadana jadwal kale oo dheer ayaa lagu soo qaadan doonaa. Waxaana lagu jiraa hadeertaan 6dii bilooda dambe ayaa hadda bilaabo rabto. Sidaa darteed marka qorshaha waxa uu yahay ayaa lagu soo waramaa filimka King in waqtigiisa 24-ka inuu kadib dhaco ayaa laga yaabaa. 2027-da inuu aado ayaa macquula. 2027-dana xaajaa ma ahe, pan India movie, pan India superstaro aa dhex yaalo Koonfur Hindiya oo idil 2027-da iyo ka ku haysta, saaxiibayaal, cariiri ayayna noqonaya meeshaas. Sidaa darteed marka King hadeertaan shaqo adag ayaa u taalo. Siddharth Anandana cadaadis ayaa saaran. Waxaa laleeyahay daqiiqad walbaba waxaa laleeyahay waxaa la isku dulduubaa ilaa iyo saddex ilaa iyo afar duubis oo kala duwan ayaa afarta dhinac ka socota ayaa laleeyahay. Agaasimaha, agaasime ku-xigeenka ama assistantiga directorka dhinac ayuu wax ka duubaa ayaa laleeyahay. Siddharth Anand asagana dhinaciisa ayuu wax ka duubaa, maxaa yeelay filimkan waqtigii loogu talagalay ayaa soo dhow. VFX-ka Kingina wuxuu u baahan yahay ilaa iyo 3 bilood, waqtigana aad ayuu u hayaa Siddharth Anand. Marka culeyskaas iyo cadaadiskaas ayaa hadda soo fuulay, habeen iyo maalinna waa la shaqeynaa ayaa laleeyahay si filimkan gebi ahaanba loo soo gabagabeeyo, saaxiibayaal. Dhanka kale, ugu dambeyntii ninkii Saif Cali Khan ahay, ugu dambeyntii filimkiisa lagu magacaabayo Tartafaya oo dhankaasi OTT-ga laga daawanayo, ugu dambeyntii 15-ka bisha May ayaa filimkan lasoo geli doonaa barta Netflix. Filimkan waa askari dambi baaraha oo Bombay joogo. Sidaa darteed kiisas kala duwan ayaa la rabaa inuu xaliyo, laakiin goosgooskiisa markaa arkay aniga waxaa waaye kiisaska aad ayuu u dhib badan yihiin. Sabab maxaa yeele dheh, Saif Cali Khan iyo film dambi baaraha iskuma fiicna, horena ma uusan u sameynin. Hadeertaana waa markii ugu horreysay dambi baaraha. Fariin boolisa waa uu qaatay, laakiin boolis markii la dhaho waxaa idiin sheegayo waxa ay yihiin waa dembi baare. Booliska iyo dembi baaraha laba ayay kala yihiin. Dembi baaraha kiisas dhaco ayuu baaraa oo qarsan oo mugdi lagu dilay oo aan la fahmi karin ayuu soo baaraa. Boolisna waa booliska iska caadiga, waxaa tuugo unbuu iska bursanaya. Sidaa darteed marka hadda ugu dambeyntii filimkan waa lasoo dhoweeyey, 15-ka bisha May.
Ayaaba filimkan la keenay. Marka hore waxay ahayd 29-ka bisha May in la daawado dhanka Netflix, laakiin Netflix maadaama line upkeeda jam uu yahay dhanka OTT-ga, way soo hormaraysa filimkan. 15-ka bisha May ayaana la keenay, saaxiibayaal. Asxaabe, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana ra'yigiina ka dhiibta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.